Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta dhammaantiin waa idin wada salaamaya Soomaaliya. Waa kitaabka ma foorara. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Kitaabkaa qof aan ku qancayn miyuu jiraa? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin miyuu jiraa? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin miyuu jiraa oo halkan iga daawanaya? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin, hadda Soomaaliya dhegaysta, hadhow iinbaa ka imanaysa, hadallaa ka imanaya, bara bulshaan joogaa, bara social median ka hadlaya. Haddaad YouTube daawatana way kuugu imanaysaa, haddaad TikTok daawatana way kuugu imanaysaa, haddaad Facebook daawatana way kuugu imanaysaa, haddaad Instagram isticmaasho way kuugu imanaysaa, haddaad Snapchat daawatana way kuugu imanaysaa. Miidiyuu gelayaayo Soomaaliya kaama cid aan kitaabkeenna ma cid aan ku qancin baa jirta? Maya ama ha iisoo qora. Qof aan ku qancin miyuu jiraa kitaabkaa? Kitaabkaa qof aan ku qancin, intiina i daawanaysa ee Soomaaliya ee halkaa iga daawanaysa, qof aan ku qancin kitaabkaa miyuu jiraa caawa? Inbaa hadhow ka imanaysa, caybaa ka imanaysa, aflagaadaa ka imanaysa, been baa ka imanaysa oo la odhanaya way ka yimaadeen. Bal Soomaaliya, kitaabkaas cid aan ku qancin miyayd ku jirtaa? Waxaad tirahdaan kuma qancayno. Meel loo dhaafa kitaabka miyay jirtaa? Kitaabkaa meel loo dhaafa miyay jirtaa? Maya ama haa? Waayahay, waa kaas kitaabkaas. Hortiinaan ku soo qaadanayaa weysadayda, idinkoo ila joogaan weysada soo qaadanaya, idinkoo oo i daawanayaan weysada soo qaadanaya. Yidhi kitaabka ina mariya, ina mariya. Bismillah. Allahumma inna a'uudhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah. Eeg, meesha ku jira waa suuligii. Subhanallah. Bismillah. Waan daharo qaba, anigu waan daharo qabaa Soomaaliya. Waata Soomaali Maxamed markhaati ka ahaa. Bal hadda Soomaali Maxamed. Farahayga yara qalalaane. Si fiican baan weysada u qaatay, si sharaf la baan weysada u qaatay, waan daharo qabay, caadi baan ahaa. Kitaabkaa waan idinku celinayaa. Waan daharo qabay, waan soo weyse qaatay, si Ilaahay ogayaan kusoo weyse qaatay. Hortiina inaan wax walba ku caddeeyo anigoon kitaab, anigoo aan maxkamad joogin, meel kale joogin, haddana hortiina inaan dhaarta waan ku dhaaranayaa. Waxaan ugu dhaaranayaa waxaan hubo. Waxaad hubtana ku dhaaro, waxaanad hubinna ha ku dhaaranin. Hadal dheer idinma wado, hugun dheer idinma wado, wax aan idin wadaa ma jirto. Kitaabka qofaan ku qancin miyuu jiraa? Waan weyse qaato, wada arkaysa Soomaaliya. Gacanta midig ku qabta kitaabka. Qof aan ku qancin miyuu jiraa? Maya iisoo qoro. Qof aan ku qancin miyuu jiraa kitaabka ah? Waa kitaabkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Ma galo been, ma galo kaftan, ma galo ciyaar, ma galo views, ma galo social media. Looguma dhaarto run iyo beenba, kaftan looguma dhaarto. Laakiin inaan wax walba idin caddeeyo ayaan ugu dhaaranaya halkan la fadhiyaa.
Ilaahow, waad i arkaysaa. Ee gacanta midig wataa, gacantayda midig eeg Soomaaliya. Hadhow aniga yaan lay eersanin, hadhow aniga yaan lay eersanin. Gacantayda midig wataa, gacantayda bidixna wataa. Gacantayda bidix wata fargalkaas ku jiro, gacantayda midigna waa taa aan waxbaba ku jirin. Wax walba inaan idin wada dhigaan doonaya caawa, wax walba inaan halkaa idin wada dhigaan doonaya. Gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa ta fargalkaa ku jira, idin calaamad sanaato. Eeg, gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa taas. Run baan idinla hortaaganahay. Xoogaa khadku inaga xun yahaan u malaynaya. Gacanta midig, gacanta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro soo maaha? Soo sax maaha? Waa sax, iisoo qora. Ta midig, ta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro waa sax, iisoo qora. Waa sax, iisoo qora. Haa, waa caadi. Haa, okay. Run iyo beentoona kitaabka looguma dhaarto. Kitaabka in rumayan kalaan eego. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya wax xaqiiqa oo jira oo run ah inaan halkaa lasoo fadhiisanayo. Waxaa igu wallaahaya, waan idinku celinayaa daya, gacantayda midig wataa, tayda bidixna fargalkaas ku jiro. Hadda Soomaaliya daya dulmiga. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii sax ah ee Ilaahay igu og yahay. Kitaabka kala bixi. Waaya, waan kala bixiyey. Bismillaah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya waxa Ilaahay igu og yahay oo run ah inaan halkan ka sheegi doono. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii run ah oo Rabbi igu og yahay. Hadda daya. Bismillaah. Khalaas, way isku dhan tahay. Soo ma maqlaysaan? Waan bilaabi karaa, soo maaha? Waad i aaminsantihiin, soo maaha? Inaan kitaab ku dhaartay waad aaminsantihiin, soo maaha? Kitaabka Ilaahay aan saa ugu dhaartay. Ha ama maya iisoo qora. Waad i aaminsantihiin, soo ma aha? Inaan kitaabka Ilaahay waad ku qanacdaan. Aniga ha igu qancina, kitaabka Ilaahay ma ku qanacdeen? Oo halkan waxaan ka sheego maya ama haa iisoo qora. Waayahay, horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabayo, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire ee waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1, cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaana waa caddaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Oree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Day, waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku uri dulmiga Qadan ay ii geysanayso. Waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda, sida Amaal la idiin sheegtay, Amaal Asal Burco. Way duuban yihiin wax waliba. Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoraduu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo walaal dharkan xagaad ka keentay, dharkan baan doonayaa maaha. Johoraduu dhigayaa.
Waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Haddaday afku sidaa kugu taagaya. Markuu aamusnaado, wuxuu u tagayaa Ridwaan, wuxuu leeyahay: "Walaalay, inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego." Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imka laba qof oo kale hadday daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaaya sida micnaha Seynab Jiiji camal oo kale? Haddaday Maxamed ku odhan saad uga hadashaa, annagay ceeb nagu tahay, gurigayga ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo: "Ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyaysa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkaas sidan baa laynoogu bahalayn karaya." Ma garatay? Muuqaalkan sidan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynooga xijin karaya. Haddaday Maxamed tacadiga uu igu bilaabay aniga iyo dagaalku siduu ku bilaabay, cadaawaddu Maxamed itusay taasay ahayd. Maalinba maalinta kasii dambeysay way sii bedelaysay. Bal hadda daawada, anigu markii hore waan garnaqsaday, gartayda Soomaali weyn oo dhan baan dhex dhigay, gartayduna hadda Soomaali weyn oo dhan bay dhex taallaa. Qabiil ma dhex taallo, reer uma dhiiban, qaran uma dhiiban, maamul uma dhiiban, dad uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taalla, haddana dhex taallaa. Haddaday Soomaalida, Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha qabiil. Meel kasta uu joogo iyo meel kasta u socdo midna maaha shaqadayda. Haddaday waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa, wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay waxa wile. Waayahay, Maxamed markuu aniga igu bilaabay tacadiga, lambar 1, lambar 1, jaranjaray dunidu leedahay, dabaqu jaranjaruu leeyahay, noloshu jaranjaray leedahay. Jaranjar buu Maxamed ii fuulay, saasuu u bilaabay. Haddaday soomaad garanin, Maxamed saasuu u bilaabay. Taa marka laga yimaado, waxaan halkan ka caddaynayaa Maama Qadan baan sheegayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi shaitaan rajim, bismillahi raxmaan. So kitaabka Ilaahay kaa maaha. Waxaan usoo galay waa qodobo, qodobo inaan ka hadlo keliyaan usoo galay lifeka. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada Maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day gacantaydii midig waa taas. Soomaaliya, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargalkaas ku jiro. Kitaabka gacanta midig baan ku qabanayaa, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto. Haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn, waan idinku dhaaranayaa caawa oo waa laygu kalifay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn, inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn Maamaqadan kiiskaa ay soo oogtay ee ah in muuqaala laga keenay, ee ah in sawira laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee, eyga naga dawaada kitaabka, oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn inaan soo dhiga hadalkeeda daayo, inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn.
Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa Maama Qadan Qaran intii aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Ma muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale? Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu ogyahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, inaanan guriga Maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin, hablaheedana ka duubin, iyadana ka duubin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad ituhuntay hooyo. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa oo ay waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqadan foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxay Maamaqada sawirada bannaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd, sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliyay, ha ku soo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga, ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado. Oo intaad soo qoraysaan ka joojiya, ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaaye. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta la soo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa laygu qoqaagow taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa joogaan waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo.
Baahi uma soo fadhiisan, dunyo aan doonayo uma soo fadhiisan. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa: anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyaha oo aan doonaya anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya. Haddaad i aragtaan anigoo usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya. Hargeysa anoo jooga, labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba oo inta iga joojiya please commentka, haddii kale commentka waan xidhaya. Soomaaliya, mid baan idin weydiinayaa: labada qof ee isqaba iyo labada qof ee isdhalay ayaa markay isfahmi waayaan kala fogaada si ay u kala ceeb iyo eed la-aadaan. Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa kala fogaada si ay u kala ceeb iyo in la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay, dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey.